Qabnaa inuu muddadaa uu xilka u dhiman inta doorashada ka hadhay inuu sii hayo.
Kulan ay ugu xoog weynaayeen dhaqanka magaalada Hargeysa qaybaheed oo markan dalbanayay joogitaanka Cabdikariin Axmed Mooge iyo inuu sii fadhiyo wambarka, si weynna uga biyo diidanaa inuu rumeeyo ballanqaadkiisii ahaa 21-ka Mey marka ay kaga eg tahay muddaxileedkii 5ta sanno ahaa inuu banneeyo wambarka iyo kursiga, si weyn ay u diideen. Kulankan ayaa la aaminsan yahay habeenadii u dambeeyeyba inuu ahaa mid abaabulkiisa iyo qorshihiisu u socday. Dadka qaar ayaa farta geeska maayirka ku gudayey oo xilligan u arkayay isaga laftigiisu inuu kulankan lug iyo saameyn ku leeyahay, maadaama ballanqaadkiisii hore iyo weliba marxaladaha haddu ay yihiin kuwo aan iswaafaqi karin. Joogitaankiisa hadda keliya odayaasha dhaqan iyo dadka hadlay oo keliyana aanay muhiim u arag, isaga laftigiisu u arko muhiim inuu sii joogo wambarka. Haddaba kulan ka dhacay maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan bariga Hargeysa, oo ay iskugu yimaadeen dhaqanka ugu miisaanka culus bariga Hargeysa iyo sidoo kale qaybo ka mid ah koonfurta magaalada Hargeysa, ayaa lagaga hadlay oo si weyn loogu gorfeeyey sida ay suuragal u tahay Cabdikariin Axmed Mooge oo lagu tilmaamay inuu yahay nin caasimadda abaal weyn u galay, sidoo kalena wax ka qabtay, wax muuqdana qabtay, inaanay ahayn xilligan in jidka lagu sii daayo iyo cidlada, islamarkaana lagu garab istaago sidii go'aanadii uu hore u qaatay looga dhigi lahaa waxba kama jiraan oo ugu tun weyn yahay go'aankii ahaa inuu kursiga iyo wambarka banneeyo. Odayaasha dhaqan ee goobta ka hadlay ayaa sheegay markan in loo baahan yahay in Cabdikariin Axmed Mooge go'aankiisa inuu kursiga banneeyo si adag looga hortago oo la diido, sidoo kalena lagu garab istaago sidii uu kursiga iyo wambarka usii joogi lahaa xitaa marka uu dhammaado muddo xileedkiisa. Ballanqaadka Cabdikariin iyo ku-celcelintiisa 3dii sanne ee lasoo dhaafay maalin ku darsan maayo waxay ahayd caqabad adag, xitaa haddii han ahaan Cabdikariin markan ay la noqoto inuu sii joogo wambarka xilligan. Suldaan Xiire, suldaanka guud ee beesha Isaxaaq, ayaa isagu si cad u sheegay inay maanta muhiim iyo mudnaan tahay in Cabdikariin kursiga lagu sii hayo, lagu sii ilaaliyana. Haddii uu diido xitaana markan laga diido go'aanadiisa ah inuu wambarka banneeyo oo aanay jirin cid iyo qof lagu doorsan karaya Cabdikariin xilligan oo bedeli karaya booskiisa iyo boosishankiisa. Sidaa darteed loo baahan yahay dadka reer Hargeysa inay si weyn uga diriiraan inuu banneeyo Cabdikariin kursiga. Madasha waxaa isqabsaday sacab iyo sida oo kale moraaldhis loo sameynayo dhanka maayirka iyo joogitaankiisa wambarka iyo kursiga. Dadka goobta ka hadlay badankooduna waxa ay sheegeen Cabdikariin inuu yahay kii ugu mudnaa ee soo mara caasimadda maayir ahaan. Suldaan Xiire ayaa tusaale u soo qaatay xilli hore oo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu idaacadda soo mariyey inuu iscasilayo, wixii ka dhashay iyo guuxii bulshada oo xilligaas si weyn u diiday go'aankii madaxweynihii hore ee Somaliland, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal. Tanina ay la mid tahay tii oo Mooge laga diidi doono, si adagna looga diidi doono, si shakhsiyaadana ay markan uga diideen, sidoo kale lagu taageeri doono sii joogitaanka wambarka ee Mooge. Maayirka Hargeysa iyo kursigiisa buuq badan ayuu dhaliyey beryihii ugu dambeysay kadib markii ay soo dhowaaday muddadii ballanta uu afkiisa ku qaaday maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo uu sheegay inuu wambarka iyo kursiga bannayn doono marka ay gaadho xilligii la doortay amase muddaxileedkii 5ta sanno ahaa. Doorashadii 2021 bishii shanaad 21-keedii dhacday maalin Khamiisa ayuu Cabdikariin Axmed Mooge ku noqday mudanihii amase xildhibaankii ugu codka badnaa xildhibaanada golaha deegaanka guud ahaan dalka oo dhan. Hargeysana waxa uu ku hogaamiyey cod gaadhaya 26,364 cod, oo markaa xukuumaddii hore oo wadatay maayirkii hore ee caasimadda Cabdiraxmaan Solteeko iyada laftigeedu ay uga tanaasusho in Mooge kursiga qabto, maadaama cudud iyo cod badan lagu doortay. Mooge oo dibaaqaya codka bulshadu siiyeen, kalsoonida ay ku qabaan, sidoo kalena ballanqaadyadii uu sameeyey waxyaabo badan oo ka mid ah dhabeeyey, inkastoo ay jireen meelaha qaar dadka qaar ka dhaliilaan, haddana Mooge waxa uu ahaa maayir waxqabadkiisu muuqday muddadii uu joogay. Ballanqaadyada uu qaaday haddaba waxa ugu tun weynaa inaanu ahayn sida siyaasiyiinta kale ee marka muddo xileedkiisu dhammaado reer Hargeysa iyo qarankaba uu macsalaameyn doono, xil kale oo uu qabto mooyaane aanu xilka maayirnimada markan sii hayn doonin, taasoo uu sheegay inuu kaga carari doono muddo kororsi iyo weliba in cadaalad darro uu sameeyo oo 5tii sanne shacabku doorteen wax ka badan xilka uu sii hayo. Odayaasha dhaqan maanta waxay Mooge ku boorigeliyeen keligii inaanu ahayn xayndaabka ka buuday ee xildhibaanada oo dhan loo kordhinayo duruufuhuna ay keeneen, sidaasi lamidana loo baahan yahay Mooge inaanu u joojin wararkii hore uga soo yeedhay ee uu hore usii wado horumarka iyo tanaadka ay ugu yeedheen inuu ka socdo caasimadda ee Mooge garhwadeenka ka yahay.
Qabnaa inuu muddadaa uu xilka u dhiman inta doorashada ka hadhay inuu sii hayo. 5000 oo qof hadday maanta wax soo qoraan ha tegin, dee waynu aqbalaa. Cabdikariim Axmed Mooge maanta waa ogeydeen caasimadda Hargeysa siday ahayd, waa ogeydeen lixda toddobada waaxood ama lixda waaxood.
Halkan goob degmadan iminkaynu joognay, Axmed Macali Haaruun, haddaad gasho xafiiskeeda, halkuu maalintii ahaa laba qol buu ahaa. Labada qol mataqaanaa cida dhagaxa dhigtay maalintii ay xaafadda lagu dhawaaqay Axmed Macali Haaruun ee golaha deegaanka u codeeyeen. Anigii Cabdiraxmaan Awxoog ayaa horta dhagaxa dhigay. Sheekha waanu wada joognay, Sheekh Cabdilaahi iyo Cali Feer Xuseen iyo jiifka iyo rag badanoo halkan fadhiya. Maalintii dhagaxa annagaa dhignay, laba qol baanu ka dhistay. Labadii qol baa loogu yimi. Maantana aqalka ka dhisan u aragtee. Abaal dadka shacbiga deegaankana, iyadoo Somaliland u wada codaysay, haddana waxaan qabaa degmada Axmed Macali Haaruun 8000 oo cod bay siisay Cabdikariim Axmed Mooge. 8000 oo cod waa la hayaa, liiskii degmo walba wixii ka soo baxay iyo liiskiiba. Waxay ka mid tahay dadkii doortay. Waxaan se leeyahay abaalkeedii uu guday, abaalkeedii caasimadda iyo xaafad ahaanba waa guday. Waxaan ku soo gabagabaynaya, ku soo ururiyo shirka inoogu xidhaya: waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin waxaa qarankiinna iyo ummaddiinnaba u qabateen. Waxaanse leeyahay labadaa kuwa la midkaa, maalintii ina Cigaal, Allaha u naxariisto, madaxweynaheedii hore geeriyooday, ayaa maalin idaacadda ka sii daayay inuu xilka ka tegayo. Somaliland waxay isugu soo baxday Hargeysa mudaharaad, ha naga tegin bayna. Baarlamaankana warqad bay leeyahay ha tegin. Waxaan leeyahay sidaa agaasimuu yidhi, agaasime ku-xigeenku waa runtii. Waxaan qabnaa inuu muddadaa uu xilka u dhiman inta doorashada ka hadhay inuu sii hayo. 5000 oo qof hadday maanta wax soo qoraana ha tegin, dee waa inuu aqbalaa, waa inuu aqbalaa. Taana intaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay wax muuqday qabeen, wax muuqday labadaa maayar qabteen. Maanta hadday isu soo taagaan wax ka weyn maayarnimona, waxaan isleeyahay shacbigooda u soo dhoweynaya. Hadday madaxweyne doonaan iyo hadday madaxweyne ku-xigeen doortaan iyo hadday guddoomiye xusbi doortaan iyo hadday heer wasiir doortaan, intaba shacbiguna soo dhoweynayo. Laakiin waxaan leeyahay, waxaanu idin leenahay waan idiin ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Anigu Ugaar Cumarka waxaan u aqaanaa Isxaaqa afraad, laakiin ismaan lahayn intii Isxaaqu ilaabaya isagoo deegaana oo weliba dadkan suldaanka u haya. Horta intii Isxaaqu ilaabaya ismaan lahayn. Dee dheegataduma markuu tiriyey ayuunbay bishu dhinac iska raacdayoo markan Cawl waayey ee waaye, haddii aan la odhanayo Axmed Dheere, ninkii wuxuu ahaa Axmed Dheere maayarada golayaasha deegaanka markii one man one vote loo dareeray, ninkii ku wareejiyey buu ahaa Jiciir Axmed Dheere, ninkii la odhan jiray amba ina Maxay Dheere. Intaa waan ka reebaya, dumar baa joogay. Horta ninkii ku wareejiyey buu ahaa. Waxaa u dhaxeeyey Cismaan Basbaas ayaa markii Cawl uu Cawl ka deg, Cismaan Basbaas baa yimi. Dee horta waxa guddoomiye feedha iska raacday, nimankii baan ka waayey, Isxaaq baan dee ka waayey. Ninkuna geeliisa dee wuu ilaashanaya iyo dadkiisaba.